Cirana ku diidi maayo oo waxaanu qabnaaba haddayna baaduberigii 74-kii Ciro la dooran lahaa, maanta si kaloo ahaan la Somaliland oo Somaliland dhamaystirma gacanta ku jiri lahayd, laakiin aan lama qadarin, nin kalaa la doortay. Wixii yimi garaadkii gudna waa yimi oo adag Muuse oo laba macangeg baa midna xaggaa soo fadhiistay, midna xaggaa soo fadhiistay, midna xaggaa soo fadhiistay. Iminka laba wanaagsan oo diirka islaamka leh waa Ciro oo diirka islaamku leeyahay, waa nabad ka taliye. Xaggana kii diirka islaamka lahaa ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa xaggana soo fadhiistay.
Caaqiladu garaadada ma aflagaadeeyeen.
War horta muudgal dee, waxaanu sheegaynaa waxa wanaagsane muudgal ma garaadka garaad mideeye ku wada kacsanti. Anaga garaadka Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa gaara, labada dhinac baa ka garaad, cid dhimanaysaa ma jirto. Idinkuna kaa waa isdhaafisay, annaguna kuwa waa isdhaafnay. Hadda waa isfahan iyo isku soo gurguurasho. Waan qabaa mar haddii Ceerigaaba lagu midoobay oo dadku walaala noqdeen oo nabadii xidhantay oo dadkii gogashii madaxweynaha la wada yimi, nabar dambo kacdoonina ma jiro. Xaggana waxaa fadhiya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa fadhiya, xaggana Ciraa fadhiya. Laba ninoo colaadee ku kala tegiina may ahayn. Yaa Xasan Sheekh baa meesha jooga, kaasina waxaan malaynaya kaana si wada jira ayaa laynoo dhaafinayaa. Marka waddadaasina godo taladaa meesha kale laga keenaya naga xidhanto, la caws jila waa lama huraan. Somalilantiin baa iska noqonaysaan, xagga Puntlandtiin idinku waxaa ku wanaagsaneydeenba laba idinku Soomaali oo dhan ma haysataa, haysataan. Gacan baa xaggan Puntland baa kula jirtaan, gacanna Somaliland baa kula jirtaan, labada dhinacba saasaa uga daldalaysa. Waa meel wanaagsan hadduu Ilaahay ku dhigo, dee waa ka dharag xaggan ka daldal, xaggan ka daldal.
Caaqil dhegeyso, caaqil dhegeyso. Mar haddaad garaadkaas lagaadeynaysid, Muuse hagi soo kaxayso, anna garaadkayaan wadanayaa. Hadalku intaa ku dhammaado, waxaynu kala qaadaynu leenahay.
Waay, waxaan siinayaa Sahal. Sahalow, soo dhow.
Wahay, waan salaam dhammaantiinaba.
Waay.
Waa niyow, nin baan arkaa kan tuumbaraaci lahaa Muuse hala xiro.
Haa, ma adiguna raaci?
Haa, ana waan raacina, miyaan dhalay?
Caaqil, waa ku salaamay adiga asxaabta kale.
Haa, waan soo dhawaanayaa, rag, waan soo dhow.
Waa afayeen horta hore inaad haa u kala bal muudgal, bal muudgal.
Aye.
Haa, waa niyow ninka afayeenku ahaa. Waa niyow, waxaa tiri ina Kaahin iyo Muuse Biixi hala xiro. Niyow horta hore aamin Muuse inaad ninka xirla mugu dhalanba. Muuse isagaa weli meesha joogo, isagaa weli meesha ka doobiyo, isagaa meesha weli ka taliyo. Waxa weeyaan adeer, Muuse Biixi wuxuu ninka kugu kalifay inaad barooratid in adeer. Waxa weeyaan Muuse Biixi qalbada Ilaaha kaaga
Waar dhicira madaxweyne qoladii amar walba ee khalkhasha.
Wallahi maxay madaxweynaha waxaan ka naqaanaa niyo yaa nin baa cad noogu tumbaraa anaga de.
Wada gudday.
Waxa weeyaan inaad nimankan hadday soo noqonayaan ee qarankooda dib u aaminayaan ee waxa weeye Somalilandnimadooda kusoo noqonayaan, inaad welcome baan leenahay. Inaad hadday diidaan Somalilandnimadiina, inaad hadday keligood isbixin karaan ay halkaa joogaan oo meesha saxaraha, inaad Puntland labaabada kasoo xaratay, inaguna inaad labaabada maan xiranayna. Waxa weeye iyaga dan u imaan doono, dan usoo noqon doono. Marka waxaan leeyahay hadday soo noqonayaan, welcome baan leenahay. Waa reer Somaliland bay shalay ahaayeen, maanta waa Somaliland baan anagu aaminsanahay, Soolna waa Somaliland. Marka waxa weeye madaxweynuhu hadduu xeelad xirfad iyo hadduu xeelad kale kusoo celinayo nimankan, inagu waxa weeye gobolkii Soolo dhiig ku daadan baan leenahay, soo dhawaada, soona noqda.
Ma ka baxday Sahalo? Waaye, laba kelmadood baa
Xamsa kaa soo horreey, Xamsa kaa soo horreey, Xamsa kaa soo horreey inaad eray. Xamsa, sii daa.
Maya, si inaad rabay ma hayaa, si ninka ay hadlaysi.
Waayo, Libaax baa kaa soo horreey. Markaa Libaax soo dhow.
Horta caaqil waxa weeye, horta kelmadda aad noo tumbaraacda horta ka hadlaya, ma fahanti? Horta haddaad tidhi garaadkii, mar haddaad garaadkii aad tidhi aad meesha keentay, horta Muusahagii soo kaxayso, anna garaadkaygaan wadanaya. Arrintina sideeda inoo aanaysaa. Inankaa halkaa fadhiye darajada xidhanna waxaan leeyahay noocii darajada xidhanta xidhnaa waa kuwa jeelasha igu jira, ma fahanti? Markaa welcome, soo socaa kuleeyahay adiguna.
Waay, sii daa inaad.
Horta waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta meesha ku midaysane, boqolaalka qofa ee af Soomaaliga ku wada hadlaysa ee muslimiinta dhammaantiin, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow. Shaash geeskiga soo gala xalaalo wixii nabadda ka hadlayay.
Waayahay. Horta Okay, ninkaas Sahala baa laba kelmadood uu yidhi baan rabaa inaan oo si wanaagsan oo cidaab leh aan uga hadlo haddii Alla idmo.
Soo dhawaada.
Nin wuxuu yidhi reerkii waqooyi bari haddii ay kusoo noqonayaan Somaliland waa soo dhaweynaynaa. Hadalkaasi ma xuma, waa feker wanaagsan oo saliima. Dadka ana qayb baa qabta. Laakiin hadal buu daba dhigay oo wuxuu yidhi haddii ay kululaadeen oo Puntlandna ay albaabada ka soo xidhatay oo ay baahi keentay oo noo keentay, hanagu soo dhawa. Hadalkaas waa mistakes. Dadka bini'aadanka markaa rabto inaad wax isla sheergaraysaan, waxaa lagula hadlaa af Soomaali wanaagsan, hadal wanaagsan oo soo jiidasho leh. Waa
Waar haaye, in yar keenayo iyo nabadda wanaagsan Ilaahay keenayo, ninkaa siyaa wanaagsane dadka isku wadayo iyo naar ku aho waxay isleeyihiin dhiiqaha galaa sidiinii. Marka waa hadal mucaarad, laakiin anu ka wanaagsan baynu kula hadlaynaa, ka wanaagsan sii daynaa.
Gobonimo yow. Horta ninkii la odhan jiray Muuse Biixi, nin wuxuu ahaa dad Soomaaliyeed oo aan is ogolayn oo Somaliland ba ka mid ah, reer Somaliland oo laakiin aan is ogolayn oo aan isku meel u jeedin, nin isu jeediyey buu ahaa. Wuxuuna iyo dadkii Soomaaliyeed oo kale oo dhan buu u mideeyey, waxayna u midoobeen inay isaga iska celiyaan.
Waa.
Ninkaas isagoo la dagaalamaya reer mucaarad ku ahoo dowladda uu isagu xukuma madaxda ka yahay, wuxuu yidhi xitaa Soomaalida kale hadday soo raacdo cagtaanu marinaynaayo, Puntland baanu qabsanaynaayo, Soomaaliya iyo dowladda dhexaanu qabanaynaayo, Hirshabelle iyo Galmudug intaan waa sii jiiranaayo, ilaa Xamar baanu tegaynaa. Waxaas waxa weeye waa dadka oo la kiciyo. Waxaa kale oo la samayn jiray magaalada Saxaabada, wiilal yaryar iyo niman saraakiila ciidan intay soo fadhiistaan bay waxay odhan jireen annagaa iskale magaalada Laascaanood, caleema ka taagtaagi jireen oo odhan jireen waa magaalo reer hebel, weliba qabiil ku shaabadan jireen. Waxyaabahaasina waxay weeye waxyaabaha dadka iska hor keena, ma aha waxyaabo moogtahay ah dowladnimada iyo dowlad wanaagga iyo faafin dowladda oo lasii kordhiyo deegaamadeeda wax anfaca maaha. Waayahay, ninkaasi horta annagu asxaan baanu haynaa. Ciraa yimi madaxweynahan Ciro, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, waa nin diblomaasiya. De waa ogtihiin iminka America oo kale waxaa ka jira laba xisbiyaa ka jiro, midna waa jamhuuri, midna waa dimuqraati. Marka ka jamhuuriga inta mar la arko weerar buu qaadaayo, waxbuu weeraraa.
Waada beeraha mahadsantahay, soo dhow, haye.
Ka kalena nabadgelyada iyo amnigu ka shaqeeya. Ciro annagu waxaanu aragnaa nin ammaan ka shaqeynaya
Codkibiyaan arkaya.
iyo dadku inay
Codkiga gestiga soo gal.
wada noqdaan dad ehela oo haddii laba maamul kala noqdo iyo haddii isku maamul noqdoba.
Haye.
Anigu shakhsi ahaantayda reeraha mucaaradkaa baan ku jiraa, maamulka hadda la dhisay mucaaradka ku ah ee kuu sheegi aniga nafta weliba lafdhabarka mucaaradka wareele meesha maxaa.
Kuweebaad mucaarad ku tahay markaa?
Waxaa lifekii wey, life callkii waa qarxay. Waxaan mucaarad ku ahay dowladda cusub oo waqooyi bari.
Aa, waqooyi.
Waa mucaarad ku ah.
Adigu mucaarad baad ku tahay.
Haa, hadda ma garatay?
Marka waxay yidhahdeen abwaane hel khayr waa qolama.
Waa nin Dhulbahantaa oo reer buu hodlaa, Faarax Garaada.
Haa, Faarax Garaad baa.
Haa.
War reer buu hodlay horta maba aqoonsana miyaa meeshan yaree Laascaanood?
Inaad ermay maqaaxidii, maqaaxi yaroo Abakar oo geeliisi maalin weligaa ma maqashay? Ninbaa intuu geeli soo lis, geel intuu dad badan intuu u yeedhay, ummad badan buu intuu yeedhay, warkaalay geela ila lisa. Geeli markii la lisay caanihiina meel buu ku wada shubtay, markaasuu la fadhiistay, suu yidhi Abakaroo geeliisi maalay dheh. Horta waxay noqotay tanna anaa leh, tanna anaa leh, tanna anaa leh.
Markaa meeshii markaa mise Jaamac Siyaad baa qaatay?
Guri Jaamac Siyaad
ayay meeshii
iyo inta ka aga dhigow bay noqotay, hadda ma garatay?
Ciidanka waxaa arkayna in leeyahay Jaamac Siyaad weeye, taladii waa Jaamac Siyaad.
Wixiiba waa Jaamac Siyaad, Dhulbahanti kaleba lama waxba looma dhiibin.
Inaad argacday, waa lana horay, waa lana horay. Waagii hore Dhulbaantuu waad la socotay xaaladooda. Markii maaragtay qolo Puntland la shaqayso, qolada kale Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Bahanugale, saddexdaas wax loo qaybsada. Qolada kale waxay u yaaci jirtay Somaliland marka Puntland qola kursi laga siiyo. Qolada Somaliland wax ka heshaan xaggan iyo Puntland bay usoo carari jirtay. Hadda innaga xabaddaa isugu keen jirto meel aan ku soo cararno Nagama soo horeyso.
Wareedhe, caaqil waa maxay odayga?
Waa ahlu khayr.
Odayga Dhulbahanta.
Horta waxaa madaxa iyaga dahaba lacag buu jooga.
Mucaarad baana.
Nin reer Sheekh Isaaqi, nin Dhulbahantaa ma arki karo.
Waar heedhaha, waxaan halkan horta mid baa halka idiin marinaya. War heedhaha, ilmaadeerayaalo, war ilmaadeerayaalo, nimankii cuqdadaysnaa ee Dhulbahanta nabcaa ee Daarood u arkayey, nimankii meesha way ka tageen. Nin baa yimaan cuqdadaysnayn, diblomaasiya, Dhulbahante ha fogaado ha dhowaado, iskugu mid yihiin reer Somaliland. Dee markaa nabaddaa sidaa uu wado, idinkuna ha ka figina, u kaalaya. Kii xil doonaya iyo kii wax kala doonaya, dee madaxweyne waynu sumana halkaas inoo fadhiya, waana dhegeysto. Weliba dadka waa dhegeystaayo, waa yeelaa. Waxa nin waxaa la yidhi nin Ciro u galay halkan baan iminka odhan balagaxda muxaafid baan ahay, odhan cala abahoodkiyaal waa mucaarad, waa muxaafid baan ahay, dhegeysta. Markaas nin Ciro u galay.
Waraadhe
Waraadi, kaadi, kaadi, ma niman yahow, waxaan idiin sheegayaa warar shaashada garaaca. Ma ninka Ciro doonaya Ciro hel, mise kooxda ka sokaysa hadday ku hesho Ciro? Haddaad heshid oo Ilaahayba gacantaada soo geliya, Ciro heshid, wuxuu kugu soo dhaweynayaa adigoo faraxsan, Somaliland jecel, muwaadina, Ciro ammaanaya, Somaliland ammaanayaad ka tegaysa. Dabeetana meeshaad aragtid ba odhanaysa, ah, haga marin Somaliland. Laakiin dhibtu waxay tahay hadday waxa ka sokeeya ku helaan, iska daa nabcaashiyaad u qabtay, mid kalea kugu sii biiraya. Marka halkan waxaan uga ducaynaya inaan Ilaahay kooxda Ciro ka sokaysa, inaan dadka wanaagsan ee reer Somaliland jecel ee Somaliland
Caaqil, adaa baryahan cabanaya, ma gaadhay Ciro?
Inaan Ilaahay gacantiisa gelin ilaahay ka barya. Maxaa tiri?
Aduba meelihiisoo kaad weli joogtaa mise waad gaadhay? Adaa baryaha ka cabanayay.
Balaayaa ka sokaysa meel.
Telefoonada is afgartay, telefoonada is afgartay.
Bal abwaan iisug wax yar, abwaan, maaragtay anuu ma baana qof mucaarad oo ila Faarax Garaad baan aho, mucaarad baan meesha maamul
War meeshii maqaaxi aad walwalaaqateen bay noqotay niyow.
War
Cilaaqaad baanu samaysanaynaa nimankaa Garxajis baanu cilaaqaad la samaysanaynaa, aanu deriska nahay. Adeer gacaliye, naga leexo.
Dee waa laydin xidhxidhayaa marka halkii Faarax lagu xidhay maxaan.
Waa Jaamac Siyaad ladnaado, mal waxay doonayaan inay citizen ka dhigaan, idinka idiin dowladeeyaan. Dhulbahanta isku dowladeynaysaan. War Jaamici Doorow.
Ninka
War horta Jaamici Doorow, ma waxaad doonaysaa Dhulbahantina? War kaalay, annaga ilaa doorka iyagii baad ahayd.
Oo soomaaliyan haddii nabad ka shaqaynaya doctor, ma anag maad aragteen isku kala dhufay.
Afhayeekow, bay maqlaysaa? Ninkan u kaliya muxuu ahaa? Caaqil Maxamuudow, Caaqil Maxamuudow, horta berigii hore Jaamac Siyaad baan waxaan uga caalweynay, war Isaaq ka hara, war Islaam ma tihin.
War Jaamici Door ba la yidhi.
Wareedha meesha War ka fadhiista, war ka fadhiista bahasha. War Jaamac Siyaadow, Isaaq ka hadha. Maanta qof Jaamac Siyaad iyo qof Isaaq isma arki karaan. Xabad baanu isugu dhiibnayo, waxaanu gala dagaalka. Hadda ma garatay? Jaamac Siyaadle ku dhammaa, Isaaqla dhammaa. Taasina waxa weeye waa horumar weyn oo ballaaran oo la taaban karo. Mar haddaa Jaamac Siyaad uu colaadu gaadhay, weligood iyo iyaga xaggaa nooga carari jiray. Maantana waa adiga ogoo labada garab isteedada naga jira, maamulada naga jira, waxaa joogaa un waa Jaamac Siyaad, xagga kuwa ka hadlaya iyo xagga kuwa ka hadlaya. Ilaa hadda iyagunbaa sii firxanaya. Hadda ma garatay? Waxaa dadkii matela oo dadkii maanta madax u ahaa iyo maamulkii cusbaaye la sameeyena waa Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad horta fara badana. Dadkii Ilaahay dadka deganaa ee ka tirada badnaa, Jaamac Siyaad reer yar weeye marka loo eego reerka anugu aan ahay, lafta hoose aan anugu weliba ahay.
Waraadhe, ninkan Dhulbahantaba ma ahan iyo muxuu ahaa abwaan?
Qolada ina Camay baa ahay anugu, haddama garatay?
Ninkaasaa garanaya.
Allah Mujaahidkii weynaa.
Mudane foostaa tahaan u malaynaya
Madaxweynihii Puntland xigeenkii nacamay.
Marka reerkan iyagunbaa firfirxada kowdhe hadda, laakiin bal waxaanu baroobaynaynaa annagu weligay ma fafakan. Xagla Toosiyaa laba jeer naga cararay, labada jeerba waa soo qaban. Laakiin maanta waxaanu baroobaynaynaa cilaaqaad baan rabnaa inaanu soo celinno oo cilaaqaad la samayno dowladda uu xukumo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Sidii aanu isku aamini lahayn yaa horta loo baahan yahay.
Haye, adigoo ayaabaa la samaynaya.
Dee anigu Faarax Garaado reer Buuhoodle.
Faarax Garaad ila isma saarey, adigoo ayaabaa la samaynaya.
Ka baxadu ninkaas wuu garanayaa.
Waar Faarax Garaad oo dhan baa noo imanaya.
Dee Faarax Garaad maaha ninkani, buu iska dhahayaa.
Maqaaxidiina walwalaaqda niyo.
Maqaaxida Jaamac Siyaadow, maqaaxidiina.
Horta caaqil, ninkani Faarax Garaadba maaha.
Waa Faarax Garaad, anigaa ogni Faarax Garaad yahay.
Haye, waayo, ana Arab baan ahay oo Ciro ma rabe, maxaa la samaynayaa? Waxaan cilaaqaad la samaysanayaa Khaatume.
Khaatumadiina adinku iska
Miyaynu iswaalaa marka?
Yaa, maxaa tidhi?
Aniguna ana Arab baan ahay oo ma rabo Cire, maxaynu samaynaa?
Hore baa tahay adigu.
Arab inaanu waasnaa baan.
Wallahi war arabka igu diriyay soo yaaceen. Arabka igu diri. Idinkuna Arab baa tihiin, waxaad la cilaaqaad la yeelanaysaan.
Khaatuma wiilashaanu dhalay.
Yiraahdo Maxamuudow, nashqad baan ku hayaa inaad ergacaliyo anigu intaa inaga dayso waxaas iyo ninkaas waxa uu wado.
Ehelkhayr had soo aragtaa nabadda Ceerigaabo in nabadda
arrimaha nabadgelya hortaysu aan ku dhammeey ukaada Ceergaaba la gaaray iyo waxaan rabaa marka hore si aynu isku aamino in marka ugu horeysa state baanu samaynaynaa anagu hor le state la yidhaahdo New Khaatumaa la yidhaahdaa, Khaatumada cusub. Buuhoodle iyo inta Laascaanood ka rogan. Laascaanood waa laba seed moogtaa laamigu, seedna waa Hawd, seedna waa Nugaal.
Maxamedo, waan ku salaamay adiga martidaadaba. Waa maxay ninka yidhi Arabbaano ma rabna Ciro?
Yaa.
Muxuu yidhi ninku meesha? Maxay dhagahayga ku soo dhacay? Ari baan la joogay.
Ariga horta cabaar u kaadi.
Maya, u kaadin maya, adigu u kaadi horta, adigu u kaadi. Ninku wuxuu yidhi Arab baanu, Cirona ma rabno. Waa kee ka Arabay yidhi Ciro ma
Cilaaqaadkii Somaliland baa la soo celiyay, waryaa Ilaahay yaqaan, cilaaqaad baa la soo celinaa, u kaadi.
Adoo Arabiga ka tahay.
Anigu horta bal horta Maxamedow, qolkaan waxaan ugu yimid nin la Arab baano, Ciro ma rabee, bal ha ii sharxa wax.
Naa waa beentiisa, waa nin Dhulbahantaa, waa docfaruur.
Aniga anaa Araba dee, maxaa jira? Miya ma tuurtay? Inaga tuur, wayna qasisnaa.
Haye, sii daa.
Caaqil, waxaan rabaa state baanu samaynaynaa cusub iyo maamul goboleed cusub oo aan Buuhoodle hadda ka asaasaynaa. Waxaan rabnaa maamul goboleedka inaa aqoonsataan marka ugu horeysa.
Maamul goboleedka magaciisa?
Maamul goboleedka waxaa la yidhahdaa New Khaatumo.
Magacba malaha, waa jahe, waqooyi bari waa jaho.
Annagu waxaan la baxaynaa Buuhoodle state ama New Khaatumo, Khaatumada cusub. Haddama garatay? Dowlad cusub baanu samaynaa. Dowladdaa marka u horeysa waa aqoonsanaysaa.
Dowladda Dowladda waa la aqoonsanayaaba taa cirka ku qasab.
Dhex maraya. Cilaaqaad baa ina dhex maraya iyo diblomaasiyad, safiiradaynu isweydaarsanaynaa. Markaasaa waxaa bilaabanaysaa in la yidhaahdo hadda sidii 60-kii oo kale ha loo midoobo. Hadda ma garatay? Soomaalidu u midowday.
Horta taasi waa sheeko wanaagsan. Aniguna waan soo dhaweynaynaa inay maamul dee ay samaystaan reer Buuhoodle oo caasimaddu noqoto Buuhoodle, waa soo dhaweynaynaa. Sii daa. Waqooyi bari ma jaha mise waa magac?
Maye, waa qiblo lagu jaahwareerinayo dadkii shanta gobol ahaa ee waqooyiga Soomaaliya deganaa.
Midda kale Midda kale, meel garaadka guud diiday sidee u hagaagaysaa?
Ma garat.
Laakiin su-aal haddaa garaadka guud muxuu ku diiday waxan la samaynayay?
Garaadku wuxuu arkay meeshii inay noqotay xaafad.
Haye.
Marka waxaa la doonayaa si ilaa hadda iskuma aamini karno, xabad baa ina dhex taalla moogta. Annaguna intaanu soo dhiiranno ma soo aadi karno reer Sheekh Saxaab, jid kale oo noo
Waa waxa reer Sheekh Isxaaq la yidhahdo ma jiraan.
Meeshu waa dhegeyso.
Xaggana Xaggana waxa naga xiga Puntlandna, nimankanaa naga xiga hadda maamulka cusub.
Abwaan, dhegeyso, horta Somaliland waa Somaliland. Wax reer Garxajis leeyahay, wax reer leeyahay maaha. Waa system rukumo adag leh ina cid kuma soocayso. Faratoon baa ah guddoomiyaha baarlamaanka, Faratoon baa xildhibaanadiiba.
Caaqil, caaqil, caaqil.
Dowladiiba.
Faratoon maxaa naga? Faratoonku waa kaan ka fakanayne, faratoonku waa midkaan ka cararaynaba.
Jaamac Siyaad buu noqday isaguna.
Somaliland ma wax rukumo sharci ku taagan ba mise waa wax isii qaatay qaada aba?
Ma wax rukumo sharciga ku taagan oo dowlad la sameeyo, dowlad.
Dee dadkii dambiilayaasha ahaa way nool yihiin, way soconayaan. Dadkii dadka dadkooda laayay, dadkii gabdhaha haraatiyayey, dadkii carruurta luuqyada ku dilayey, madaxweyne Cir Ilaahay ha karaameeye, aniga waaba awowgay, aabbahay maaragtay awowbuu yahay. Dadkii gaadhiga jiirsiin gaadhay, wixiiba sharcigiiba ma qabanaye. See markaa wax yihiin? Sharcigu mama shaqeeyo miyaa? Waddanku maxkamadaba male. Anigu hadda dacwaanahay, gurigaygii madfac baa ku dhacay Laascaanood, reer deriskayga intaasoo qof baa dhintay. Inaan dacwad ku furan rabaa Muuse iyo Nuux Taani iyo dacwadayda ma la aqbalayaa? Dacwaddii ma furan karaa?
Maya, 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 lagaa aqbali maayo.
Maya, adeerkii baa
Maxaa ciidankii baa la haystee? Maxaa dacwadda ciidankiiba soodiga haysta nimankii?
Yaa.
Wariikaadi.
Waa nin waalan weeye ninkani.
Waa
Ciidankiiba soodiga haysta madaafiicda ridayay.
Maya, dadkani waa dad shacabo, waa iska sii daynayaan.
Dadka waa dad shacabe, waar heedhe. Meesha faylkaad la tegaysa bay Muuseen adeerkii baa fadhiyaba.
Tee ka bedela de, waa maxay Ciro maba shaqaynaye? Waa maxay Ciraan? Dad ma dadka hore weli fadhiyaa?
No, waxyaa meelaha lagu yaan lagu qabsan. Meesha 50% xukuumadda hore haysata.
Waa waxaani mar kaleynu dee kacnaa waaye caaqil, mar kale ma diyaar garownaa? Hurtii la galaan.
Maya, waxaa Dhulbaantana waa doonaysaa, waxaad u haysaana ma jiraan. Meelihii aad u magacaabi lahayd, ku soo dhaweyn lahaa, ay iska dhex arki lahaayeen, ay ku soo hiloobi lahaayeen. Waa Faratoon eegta bay Faratoon oo keliya eegta, Faratoonna cili.
Maya, xukunka waaba inaynu qaybsanno dee. Laba jabhadood baynu ahayn, waynu soo dagaalanay, wadankii baynu qabsanay. Inaa waxay ahayd madaxweynaha weliba anagu qaadano, maadaama oo Garxajis 11 qof ka dhintay, annagana 600 naga dhintay, inaanu annagu xukunay ahayd.
Aniga Laga daayo dacwadda maxkamadaha.
Aniga sugdaanu hadalne maanta.
Maxkamadaha aad.
Iyo kanaba dhaamaba kan
Annagu go'doon baanu nahay ninka la yidhaahdo Maxamed.
Iyaga waxaa dhaama ninyo ninkan abwaanka yar abwaanka.
Abwaan Abwaanaad markaaga hadashid.
Malabwan hadalkayna qab saddex baaban ku nahay mala hadalka buukaadii.
Dee hadalkiiba uu iska dhex fadhiisanayaa, maba ogolay, meel looma socdee.
Baatuu waxba ma sugo.
Haye, bal waayo waa kuwa aamuseen, annaga iyo caaqilku wax badan baanu soo daalnay, bal hadal adaa cusub.
Sida.
Caaqil horta niyow, caaqil ninka la yidhaahdo Caaqil Maxamedow, annagu meeshaan joognaa waa tog dheer xagga sokeen Puntland. Haddaanu tuubo u ridan lahayn oo cilaaqaad la samayn lahayn, nimankaasaa naga xiga hadda xukunka haysta oo Maxamuud Garaad Waadhihan iyo Jaamac Siyaad. Xaggiinana laydinma aamini karo oo waxaanu ka baqaynaa inaadna birbiraysaan.
Oyaadi Ibrahim.
Go'doon baanu ku jirnaa, go'doon hadda ma garatay? Dee idinka sotaynu islaynay.
Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad, xukuumadda Islaamiyadda Dhulbaanta Ismaaciil.
Maanta oo dhan baa islayseen.
Bahanta maaha, haddaad nagu khasbay siduu iska badhaacinayana dee waa caadi, ila foostooyinka waad qaban jirtay.
Wallaahi anaa soo eegay booskiisa, ilaa garaadka ugu jira, ilaa garaadka. Waa Waa askari.
Maaha, maaha.
War cilaaqaad baanu samaysanay.
Waa askari wallaahi khaatimo jooga.
Wadaanu rabnaa inaad noo furtaan.
Laascaanood jooga, anaa soo eegay calanka SSC baa ugu saxan.
Maya, Qoradaa ima qalo.
Xiranya dhar xiranya booliis.
Ninka-
Ninka waa nin Laascaanood jooga ee hadduu kaa fikir duwan yahay qofka lama qabsado, iska daa.
Maya, dee lahjadii Buuhoodle ma laha ninkani. Hadduu ugu bato lahjadii xaggaasuu leeyahay ama weeye ya.
Buuhoodle
Laajadii qormudugba.
Lahjadeeda
Qaraabo loo lahjadii Faarax Garaadku leeyahay.
Waaryaa.
Horta Somaliland dad gaalaan.
Dee waayahay, marka anna Arab baan ahaye, anna Arab baan ahaye.
Somaliland dad gaalaan. Arabkaaga haw.
Marka waa goosanaya.
Wareedha Arabkaaga haw.
Goboleed ka samaysanaya.
Haysanaa, ma anagaa kugu haysanaa, laakiin wallahi ninka anaa beejkiisa soo eegay.
Calankayga Argentiniga ahaa baan mar dhow soo daynaya.
Labadiina muud gala, labadiina waa soo muud gala. Garaadku sii daa, garaadku afayeenko.
War maya, eeg, waxa weeye horta haddii wixii sharci yahay oo waddanku sharci leeyahayna, dee waynu soo dagaalanay. Afrikana laysuma naxo. Qofkii soo dagaalamay ee meel qabsadaa inuu meesha xukumo weeye. Sidii loo xukumi jirayna wax uu xukumo, dadkii hadla xidho, booskii wanaagsan baa asxaabtiisa siiyo, waddanka gacanta ku dhigo, wax isbeddel muuqdo.
Laakiin way labadayniba waynu soo dadaalay. Adigii waad ogeyd wixii kaa dhintay, anigii weliba tiradii badnayd iga dhimatay. Haddana meeshii dadkii horaa weli farfadhiyaya oo meeshii waxbaba isma bedelayaan. Hawo waxaas xaq baa cidna ma qabataa. Meesha haba igu yeedhinba horta, gogolna ha ii dhigin. Ma waxaasaad gogol iigu dhigaysaa?
Laascaanoodba kuwii horaa fadhiya, kuwii horaa fadhiya, guddoomiye xitaa lagama bedelin.
Bal ninkan eega, ninkan Ninkaasaad leedahay waa dhulbaan.
Waa runtii, waa runtii, runta
Ismaba adkayn karayaba.
Jaamac Siyaad iyo waxaa fadhiya iyo qoladii.
Ma maqashay? Isma haysan kara geel ninkii ku hor caweeya. Gabaygaasaa soo xasuustay wallahi.
Soco inaadeen warkiisa sii abwaanka, abwaanka run buu sheegaya, abwaanka run buu sheegaya.
War horta
Boqorada ammaankeeda haysaa.
Bali kaadiya horta, horta ii kaadiya ma. Horta waxaan leenahay madaxweynaha, dee dadka haddaad doonaysa inaad isku soo dhaweysid, boosaskan aad dadka kale ku kiishay, dadka doonaysa aad jecesha inay ku yimaadaan aad maamushid, waa inaad boosas u banaysaa, aad u magacaawdid farato. Haddaan nala Dhulbaanta noo kaalaya in faratoon una eegtaan dhaho oday asaasaqo baarlamaankaanu geyni oo xitaa Jaamac Siyaad ciddu ka ahaa garanayan. Haddii la yidhaha Jaamac Siyaad dad ka ta, wallahi inaanu sheegahay farato.
Caaqil Garxajiskii baaba hal wasiir helay oo weliba macno lahayn. Maxay tahay waxaas?
Ya aniga madaxweynaha buu nagu yidhi, aniga igu qanca ayuu nagu yidhi.
Dee maxaanu kugu qancaynaa? Way 34 year baan meel soo taagnay.
Muuse Muusena intuu reerkiisii dhex tegey, Gabiley dhex tegey, ayuu yidhi madaxweynaha idinka soo jeeda xaq xuquuqdiina ha ku waayina, soo doonta xuquuqdiina, ayuu Muuse yidhi.
War wallaahi markay dadkaas qabsadaan dee cidna uma joojiyaan.
Cidna uma joojiyaan. Reerkan yar waxaa anigu waxaan iska nahay dad waxaan kuuri iska jilicsanoo buradoo kalaayo. Wuxuu ka gabanaya xitaa in lagu garto xitaa.
Gobonimadaan ka raacnaa inaad
War Cirra wuxuu jecel yahay, wallaahi Cirra wuxuu jecel yahay afar imika eega safaradiisoo dhan Cirra u fiirsada, Garxajisow u wada fiirsada dhammaan markuu soconaya eeg hareeraha yaa ka socda. Nin Garxajisi oo Cirro garab socdaa ma jiro, waa wada Habar Awal iyo Habar Jeclo.
Dee waxaas waa systemkii hore laga guuray. Sideedaba adduunka hadda Trump eeg, dowladda adduunka ugu weyn ee Maraykankaas oo Trump madaxweyne kama aha. Markiiba cusuriyiintu soo urursadaa meesha, cidna looma joojiyo. Markaad qabsatay xilligaaga la gaadho Lagula tuntaa.
Wareedhe, wareedhe. Marka waxaan leenahay anagu madaxweynaha ku qanacnay oo madaxweynaha hadda meesha nagu matelaya, idinkana waa dowladiinii. Nin kastoo Dhulbahantaa oo amba ha jooga Laascaanood, amba ha joogo Imbuuhoodle, amba magaalo kaleba ha jooge, xaquuqda Somaliland ku waayina waa isdisheen. War cidaa isdisheen ma jirto, reere reere ismay dilin. Systemkii Muuseha, Muusena meesha waa laga saaray. Nidaynaa col ahayn ayaa haysta meesha, Garxajisna col ma tiidin. Iminka cid cola oo Dhulbahantal dilaysaa ma jirto.
Aqli Ilaah baa kugu dhaarshay, hadda markuu Ciro uu ku dhammaysto teeramkiisa sidaa yar ee hadda ayna waxbaba ka fahmin ee nimankii soo laabtaana sicii iska maalaan, ka war malala dagaalamaya haddana mar labaad.
Ma idinku
Caaqil, maxaa noo haysaan? Maxaa noo haysaan haddii aanu soo laabanno qolyaha iyaga Buhoodle? Maxaa haysaan? Maxaa ogoshiin? Maxaa miiska idinka saaran?
Horta xaquuqda sharciyadooda rukunada isku xiga, madax waxaad tihiin sharciga madaxweynaha labaad baa tihiin oo Faratoma madaxweynaha labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waa rukunka labaad oo rukunka
Alihi nebi iyo rasuul, waa Nebi Maxamed ku salli.
oo Gudoomiyaha baarlamaanka.
Faratoon annaga waxba nagama horta Maxamed ku salli calaa nebi. Faratoonku waa midkaanu ka cara. Faratoon baan Lascaanood uga soo carnay, Faratoon kaloo naga horeeya annagu dulqaadan kari maynee. Horta wax faham, maxaa caqilku helay faratoonkaasi? Waa faratoolkii naga
Faarax Garaado, Jaamac Siyaad baad ka cararaysaa?
Yaa faratool haddaanu doonayno faratoolkan Lascaanood joogaan ogolaan lahayn.
Adigu horta Faarax Garaadow, ma Jaamac Siyaad baad ka cararaysaa? Ha amba maya?
Dee haa, soodiga arka, faratool baa Laascaanood nooga qabsaday xaggaana faratool baa
Dhulbahantaba uma eke ninku madoobaayo, madaxa weynaayo, san weyna. Waa maxay sidani dee? Ninkana Dhulbahanta uma eke, caaqilahana waale.
Waan anigu shakhsiyadaada waxba ka sheegi maaye.
Yaa Dhegeyso, Dhulbaanti hore maaha, dadku way isdebeleen, dadku way iswada debeleen. Ee maxaa dhaafiyey?
Laakiin Caaqilkuba u egyahay oo waa caaqilko yaro madoobey. Waa maxay caaqil sida?
Caaqilku waa nin qurux badan, ay dhegeyso, inanka nama kol yara Waad ku yara shidaysaa.
Mid eeg baa dhoobada. Madax weyn baa sida.
Kale annaga noo sheegine, bal maxaad haysaa adigu?
Maqaaxida aad shidato, Maqaaxida Ciro maxaa yaalla?
Gudoomiyaha. Maya, cadkiina waa leedihiin, kaalaya oo kaalaya Somaliland. Habaqanina.
Soo dhiibtaan oo hubkala
Dhulbahanta uu baqanaya.
Waraana ninka waxaad ku tidhaahdaa ninkan kula reer Hagar baan oo nabad baan qaadanaya, gogashaadii gaashaamay taallaa ee dowladda beri hurul cir gaashaamo dhigay. Sow nabad ma rabtid?
Muud garaad.
Abwaankow, haddaad soo dhiibtaan hubkii iyo idinkoo dhan, dee Ciro meel wanaagsan buu ina geynaya insha Allah. Dowladana waxbaa laynaga
Dhulkaadi waleedhe ninka aan bal wax dhehe waleedhe. Horta dadka reer Somaliland waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslina, waa dad aanu ab iyo isir wadaagno oo isku qabiil iyo isku qoomiyad nahay, waa dad aanu luuqad iyo diinta wadaagno, waa dad aanu dalka wadaagno, waa dad aanu geela kala soocanno, waa dad aanu sina aanan u kala maarmayn. Reer Somaliland iyo annagu dadku way isdilaan, maantaasi dhameeyey dagaalkaas waxba maaha, waa laga heshiinayaa. Laakiin waxaa la doonayaa oo la rabaa Somaliland siday waxay soo samaysay iyo waxyaabaha ay soo qaribtay iyo waxyaabaha ay soo qabatay intaba waa qoran yihiin adduunka, record life wax layaa ka jira. Dowlad walba waxay leedahay dhaliil iyo wanaag, intaba waa leedahay. Reer Somaliland waxay ka caban jireen in madaafiic lagu duqeeyey oo magaalada Hargeysa dikim daakim uu Maxamed Siyaad Barre ka dhigay oo dad badan ay ku dhinteen. Waxaa ka dambeeyey tii uu sameeyey ninkii loola jiray Muuse Biixiyo, isaguna magaalo uu madaxweyne ka yahay uu madaafiic intuu u rakibtay uu dikim daakim ka dhigay oo culimo iyo ciroole iyo abwaaniin iyo cid waliba baaba ilaahuna ilaali. Marka waxaasoo dhan waa laga heshiinaya. Maanta aniga ninka reer Sheekh Isxaaq iyo ninka Dhulbahante iyo ninka maxaan ku idhahdaaye Hawiye iyo ka kale ee iyo ka Majeerteen iyo ka Warsangeli iyo ka Ugaadeen waa sulakay mid xaqiiqada haddii laga hadlo. Laakiin siyaasad baa lagu kala bedelan yahay oo siyaasad baa dadka kala kaxaysay, siyaasiyiin baa kala kaxeeyey. Howlo kalena waa jiraan oo caalamku isaga naftirkiisu iyada naftirkeeduna waa jirtaa oo dadka waa iska horkeen fara badan baa jira. Yeelkadeeda dadka reer Somaliland colaad baana dhex martay, colaadaasina waa mid waxa weeye sabab lahayd in la heshiin doono oo laga heshiin doono. Sidaan anigu u dhimanayo oo wadkayga u hubo yaan u hubaa. Taariikhday noqon doonto Ilaahay baa horta ku shaqale. Caqilka xaggee aaday? Taariikhda la heshiin doono Ilaahay baa og, laakiin hadda xaalad baa timi xaalad baa timi hadda soo dedejisay in la heshiiyo oo reer Buuhoodle iyo ay heshiiyaan iyo reer Somaliland.
Wareedha Maxamed ka riyoonaya xagee ka soo heshay? Kan iska riyoonaya xagee ka soo heshay?
Armuud naga gal ummadda kaa horeysa.
Waa nin Farax Garaad, adigu ile Farax Garaad matiida.
Wareedhaha iyo Faarax Garaad baa soo ridi door haddaad rabto oradaad. Waa ku arkaa.
Idoor magaala u taqaanaa adigu? Idoor magaala u taqaanaa waa
War meelo kaga duwan nimanka waa kala soocanay, wasamadii iska kala baxnay maaha laba reer oo isku dhinac degan.
Baanu kala soocmin, Ilaahayna nama kala soocin, geelaanu kala soocana habeen iyo maalin oo Ilaahay igu ogyahay.
Waxay dowladnimadii waa kala soocanay, dowlad isku dowlad ma nihin.
Dee malcaaya ninku ha hadla daayi horta golada dalda hadla inaad.
Horta waxaanu islahayn aa ka fakataan, maxaan ku idhahdaay, dowladdan saddexda habrood ay isu dhiidhiibayso oo aan meel gaadhayno, Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Yoonis iyo.